Doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha sharafta leh nagala socda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo caawa marti inoogu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Madan. Waxaan caawa la yeelan doonaa doctorka waraysi dhinacyo badan leh. Waxaynu kala yeelan doonaa aqoontiisa caafimaad, waxyaabaha uu soo joogay iyo su-aalo la xiriira tayada caafimaadka. Kusoo dhawow, Doctor Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Doctor Cabdiraxmaan, su-aasha ugu horeysa ayaan jeclahay inaan ku weydiiyaa waxa ay weeyi, bal nooga faallood ama wax nooga sheeg taariikh nololeedkaaga waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo adiga iyo TV-ga qaranka iyo qolada soo abaabushay wareysigan. Taariikhdayda waxbarasho kole waxaan ku barbaaray Hargeysa, meel Qolshana la yidhaahdo. Kadib waxaan galay iskuulka halkan ilaa secondarygii. Dabeetana sidii xilligaa jirtay waxaan jaamacad u doontay Xamar beriga. Marka waxaan ka baxay jaamacaddii kulliyadda caafimaadka ee Xamar la odhan jiray. Kadib marka intaa kadib waxaan qaybtaydii hore ee trainingkayga ku qaatay fieldka qalliinka. Waxaan markii u horreysay markaa ka shaqeeyey Berbera oo cusbaal beriga la odhan jiray ICRC Hospital ama cusbaalka ee Red Crossta, halkaasoo aan muddo ka shaqeeyey dhowr sano, ilaa 6 sannadood meelaha qiyaastii ah. Kadibna waxaan sidhi intaad weli daayarteed soo socon karaysa aad waxbarasho dheeraada dooratid. Waxaan ka helay markaa fursad waddanka Mareykanka oo aan ka helay waxbarasho dheeraada. Halkaasaan markaa ilaa iminka joogaa. Iminka waxaan ka shaqeeyaa cusbaal ku yaala magaalada Minneapolis ee state Minnesota la yidhaahdo, iyo jaamacad isla meesha ku taalo oo la yidhaahdo University of Minnesota Medical School, oo cusbaalkan aan ka shaqeeyo lagu train gareeyo ardaydeeda iyo dhakhaatiirta takhasuska sameynaysa.
Aynu soo gudagelna wareysigeena. Waxaad ii sheegtay, doctor, inaad howlgalkaaga ugu horreeyay caafimaadka aad ka fulisay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, isbitaalkii Bisha Cas ay maamuli jirtay, aad ka fulin jirtay qaliinada. Waqtigaasi waayihiisu lahaayo markii dalka lagu soo noqday ahayd, waqti adag buu ahaa. Ma xasuustaa waxyaalihii kugu la yaabka badnaa intii aad shaqada caafimaad ku jirtay aad kala kulantay guud ahaan gobolka iyo dhakhtarka aad ka shaqeynaysay?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay ama aan ugu qanacsanahay waqtigan halka ka shaqeeyey. Sidaas sheegtayba wuxuu ahaa waqti adag oo kolley xilliyadaas ay ahayd xilliyadii sagaashamaadka ugu horreeyey ilaa intii aan ilaa 2000 ka horreysay. Wuxuu ahaa waqti kolley Somaliland ay curdin ahayd oo ay ku jirtay howlo fara badan, dagaallo badan oo sokeeye iyo dhibaatooyin badan baa jiray. Laakiin waxaan cusbaalkan ka shaqeynayay runtii wuxuu ahaa cusbaal beriga aada uga sarreeyay standardka aan odhan karo Afrikaba. Afrikadan arkay berigaa markaad eegto cusbaalkii Digfeer la odhan jiray ee aan markaa ugu weynaa Xamar aan ku train garayn, lagu train garayn jiray, aad buu uga horreeyo niman Red Cross aada u dhisay. Waxyaabaha markaa aan aada ula yaabo oo ku xusuusto waxaa ka mid ah kolley dee maadaama aan qaliin u samayn jiray, wuxuu ahaa cusbaal referral ahoo laga soo refer gareeyo dadka meelo fara badan. Waxaan garanayaa ilaa waxay dadku ka iman jireen Caabud Waaq dhinaca koonfurta, xaggana galbeedka ilaa Boorama way ka iman jireen. Waxyaabaha markaa aan aadka u xusuusto waxaa ka mid ah runtii dadku way in lagu mahadnaqaa marka ay maaragtay nabadu jirtay isbedesho. Lakin waxaan garanayaa maalin keliya oo within 2 saacadood gudahood ilaa 40 qof oo dhaawaca cusbaalka la keenay 3-4 saacadood ee aroornimadii ah oo ay maaragtay dagaallo berigaa meesha ka dhacay.
Dagaaladii sokeeye.
Dagaalada sokeeye ah. Waxyaabahan aada uga yaabay ka mid ahayd. Iyo maanta oo aan ka imi Burco, probably saaka halkan aan ka baxay, Burcaan tagnay oonu kasoo laba noqonay, runtii siday u kala duwan yihiin oo ah Ilaahay lagu mahadiyo oo aada loogu faano weeyaan.
Waxaad noo sheegtay dhacdooyinkaas la yaabka lahaa ee maalin keliya tay in 40 qof oo dhaawaca laydin keeno oo aad u samaysaan dabiibo kala duwan. Waxaad qaliinada noocyadeed ka fulin jirteen markaa cusbitaalka? Ma qaliinada dhaawacyada dagaalada soo dhaawacma mise qaliin oo dhan baad samayn jirteen?
Horta wuxuu dee berigaa wax meel kaloo wax lagu qalaaba may jirinoo qaliin oo dhan baa aanu ku samayn jirnay, laakiin cusbitaalku wuxuu u qalabaysnaa runtii si berigaa, relatively speaking, markaan u eego cusbitaalada kale ee berigaa jiray, aada u casriya oo lagu samayn karayo qaliimo. Samayn jirnay qaliimo aada u casriya oo u badan qaliimada dhaawaca xabadda la xidhiidha, oo gruubkii berigaa cusbitaalka aasaasay oo la yidhaahdo Laanqeyrta Cas, oo runtii anna aan shakhsiyan ka bartay wax badan oo training badanna siiyey, waxay u shaqeeyaan inta badan ka shaqeeyaan meelaha dagaaladu ka dhacaan. Marka waxay aada u train gareeyaan dadka inay war wounded management waxa la yidhaahdo, maaragtay, xabadda iyo meel kasta ku dhacday. Marka qaliimada xoogooda, maadaama waqti adag ahayo, xabaddu tu laysula kacaya iyo tu kale, dekeda Berbera qudheeda shilal badan baa ka dhici jiro, injury oo dhaawacyaa oon xabad ahayn. Dhinacan kalena dowgan Sheekh iyo wixii beri ka xiga shilal badan baa ka dhici jiray. Marka inta badan wuxuu u badnaa oo aanu waqtiga intiisa badan ee qaadan jiray waxa u baahan qaliinka degdeg ah ama emergency surgery nooc kasta ahaadee. Laakiin maadaama uu yahay cusbitaal ugu wanaagsanaa beriga xagga qalabka, dee qaliin kasta oo kalena uu noo iman jiray. Markaa su-aasha haddaan ka jawaabo, labadaba waanu samayn jirnay, insha Allah.
Si fiican. Marka anigoo weli sii daba su-aasheeda doonaya inaan wax kaasii weydiiyo, waxaad ii sheegtay, ma xasuustaa tiradii aad qaliinada u fuliseen intii aad ka shaqaynaysa isbitaalka?
Su-aashaasaa kala weydiiyey. Waxaan ilaa 4000 oo qaliin in ka badan ayaan sameeyey intaan aniguni waxaan garanay kolley dee dhakhaatiir badan oo gaalo iyo Soomaali iyo Somaliland iyo Muslim bale bay ahayn. Ilaa 4000 oo qaliin inaan sameeyey ayaan ku qiyaasaya markaan eegay, dib u eegay rekoorkii berigii.
4000 oo qaliin waa tiro aad iyo aad u badan marka loo eego xaaladda ay idinku sugnaydeen ee dalku bilowga ahaa, cisbitaalladiisu ay yaraayeen. Waxaa la qiyaasi karayaa baaxadda cisbitaalka aad joogtay iyo bukaanadu qaabili jiray. Ka aqoon ahaan, qaliinku waxa weeye waa wax muhiim ah bulshada caafimaadka. Marka doctor, qaliinada ilaa iyo maanta baahideedu way jirtaa, welina way yaryihiin dhakhaatiirta qaliinku. Waxaa jiro oo soo batay dhakhaatiir fara badan oo takhaskoodu yahay qaliin, laakiinse ah ajaanib aan la hubin tayadooda caafimaad iyo shahaadooyinka ay kusoo diyaariyeen maadadan ay sheeganayaan. Maadaama uu qaliinka hawl culus yahay, ma jirtaa wax khibradaada aqooneed adiga oo darsi iyo dunida aad la soo shaqaysay, dhakhaatiirta sheeganaya khibradda caafimaad ee qaliinka inay leeyihiin ee dalka qaliin ka fuliya, wax lagu garan karayo, aynu ka xaqiijin karno inay yihiin dhakhaatiirtii loo baahnaa ee qaliinka?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Horta sidaas sheegtay, dee marka qof qaliin loo sameynayo waxa xaqiijin kara uun, maadaama oo qaliinka marka patientka iyo dhakhtarka qalaya ama tiimka qalaya ay qol yar isla gelayaan oo aan dee nadiif ahoo sterile ah oo aan dadka lasoo galgalaa jirin, waxa ogaan karaya uun dadka la shaqeynaya, iyo waxaa kaloo dee lagu ogaan karaa outcome-ka ama waxa ka soo baxay qaliinkiina lagu ogaan karaa. Su-aasha markaa haddaan u noqdo in la ogaado quality-ga dhakhaatiirtu, waxay ila tahay aniga inaanay u baahnayn in lagu eego qaliinkii siduu u dhacay, because dee qaliinkii lama ballan qaadi karo outcomekiisa ama waxa ka soo baxayo, oo qaar baa ama si la rabay u dhici kara ama aan u dhici karin. Inkastoo ay dee muhiim tahay oo ay dadka jooga dhakhtarka ee la shaqeynaya ee qaliinka jooga ay garan karaan, waxa ugu fududoo taa garan karaa inamada ama gabdhaha aan dhakhaatiirta ahayn ee ka shaqeynaya meesha. Waxaan odhan karaa dadkaasi waa dadka ugu actually habboon ee garan kara dhakhtarkaasi inuu waxan uu sameynayo samayn jiray. Marka waxaan odhan lahaa tiimka arrinkooda hala weydiiyo. Ta kale, dee casrigan aynu ku jirno ee ay technologyga iyo internetka iyo computerka iyo maaragtay waxaana jiraan, qof adduunyada maanta meel uu ka soo baxay documentkiisa iyo qualificationkiisa waxay ila tahay inay fududahay in la ogaado meeshuu ka yimi iyo wuxuu soo bartay. Waxaan odhan lahaa anigu taasi inaanay noqon problemkeena innaga, inaanay noqon qofka U ogolaanaya dhakhtarkan inuu shaqeeyo inaanu howlba iskaga bixin, inuu raadiyo in qofkan inoo soo shaqo tegaya isaga un looga dhigo mas-uuloo la yidhaahdo meeshaad wax ku baratay iyo waxaad soo baratay iyo resumegaaga iyo CV-gaaga adigu keen, in isaga mas-uul looga dhigo. Annagu markaanu tagnay dhulkaa kalen waxbarashooyinka dheeraadka u doranay, annagun baynu odhan jireen waxaad baratay iyo meeshaad keentay iyo keen. Marka waxaan lahaa qofka un ha loo diro, waana la hubin karaa bay ila tahay aniga haddii loo hagar baxo oo aan maaragtay xoog la saaro.
Si fiican, doctor. Guud ahaan qaliinka marka aynu qaybinayno, waxaynu qaybinaa dhowr marxaladood, oo marxalad uu bukaanjiifku dibadda ka yahay tiyaatarka iyo goobta lagu qalayo, iyo marxalad uu tiyaatarka gudihiisa ku jiro, iyo marxalad uu tiyaatarka ka soo baxo. Saddexda marxaladood waxay leeyihiin mid walba maamulkeeda gaarka ah iyo la socodkeeda. Ma noo sheegi karaysaa habka ugu wanaagsan ee si qaliinkaasi uu miradhal noqdo samayntiisa iyo kakicistiisuba, habka ugu fiican ee ay u wada shaqayn karayaan saddexda tiim ee gacanta ku haya?
Waxa weeyaan waa su'aal wanaagsan weeyaan. Waxaan markaa ku dari lahaa in yar qalliinka oo hadduu qalliinkaasi yahay qalliin emergency oo degdeg ah, iyo waxaan u kala saari lahaa qalliin la yidhaahdo elective surgery, oo de adigoo kaloo imanayo le hernia ay hayso oo aan waqti badan oo degdegi jirin oo markii noo la samayn karo. Haddaan noqdo ka degdeg ah oo kay runtii tahay in aan waxba la qaldin si wixii loo qaban karo loogu qabto qofka, waxaan u qaybin lahaa anugu qofkaas ma lihin, laakiin qofka markuu guriga laga soo qaadayo transportationka wax loo qaybiyaa. Ka soo qaado adigoo kaloo halkan imika ay nabar kugu gaadhay, meeshan aynu joogno, qofkii in dhakhtarka la geeyo weeyaan. Waxaa laga bilaabaa teamka at the scene, halkaa dadka ku arkaya. Hadduu jiro ambulance, ambulanceka markaa waxaa saaran waa ideal world, waxa sida haddii qofka aynu karayno ay ahaan lahayn, teamkaasaa la keenayaa. Waxqabadku wuxuu ka bilaabmayaa meeshaas, because waxaa laga yaabaa qofkiioo dhaawac yari gaadho ama qoortan ka yara jaban, laakiin xangullihii iyo wixii spinal cordkii aan waxba gaadhin, in qaadqaadidaasi ay uga sii dartaba. Marka exactly dhicidaasuu ka bilaabmi lahaa. Dabeetana intuu tagayo cusbitaalka, dee ambulanceka dad wixii garanaya saaraan lahaayo. Wuxuu careku wuxuu ka bilaabmayaa meesha. Markuu gaadho, dabeetana su-aashaada waan soo noqonayaayo. Qalliinka waxaa ugu horeeya oo aynaan runtii aad aanan u arag halkan, haddii uu yahay qalliinkaasi qalliin aan emergency ahayn, dee horta qofka waa in loo sameeyo pre operative evaluation wax la yidhaahdo, oo wixii la karaya aan technology badan iyo computer iyo qalaba la haysanin. Haddii uu qofka, because importantka qalliin oo maahe qof kastoo daweynayso, number one waa first do no harm, waa qaacido caamahoo marka hore qofkan ha uga darin sidiisii hore, bal siduu kuula yimi waxa yeelin. Marka waxaan odhan lahaa qalliimada aan emergency-ga ahayn ee routine-ka ahi la tegayo, especially dadka waaweyn, in loo sameeyo pre-op evaluation oo la eego qofkan wadnihiisu ma fiican yahay, oo hadduu qabo heart failure ama wadnahoo daciifa ama uu heart attack iyo waxaas maalmaha dhow ku dhacay, keliyihiisa, dadka diabeteska qaba ama macaanku runtii aad bay ugu liitaan. In la eego haddii maaragtay point baa la siiyaa kuwa qaar ka mid a. Marka hadduu wad evaluaynaysaa, marka waad qiimeynaysaa, marka waxaad ogaanaysaa ma intaanan qalliinka u samayn ma wixiisan kale ee xanuunaya in lasoo optimize gareeyo oo maaragtay wax laga yara qabto, la yidhahdo wadnahaagii baan fiicnayn, waxaa soo qaado, weeka dambe aanu ka dhigno, si qofkii markaa isagoo wax yaroo fudud uu sidan karayo kula yimi aanu meeshii ama ugu dhiman ama dhibaato ugu dhicin. Taa marka qalliinka aan emergency-ga ahayn, absolutely waxaan odhan lahaa fikradda ah in qofka loo sameeyo evaluation intaanu qalliinka gelin waa important, especially dadka waaweyn. Tad kale degdegaa su-aasha haddaan soo noqdo, waa important in qofka intaanu qalliinka gelin iyo qalliinka gudihiisa iyo kadibba ay jirto wax continuity of care ah, in uu ama documentation jiro oo qofkii maaha qasaba inay team keliya saddexdaa qayboodeed sheegtayba ka shaqeeyaan. Waana wax runtii fudud oo la qabsan karo. Markaan la hadlayay maalin dhaweyd qolyaha jaamacadda, waxaan ku idhi waxaan had iyo goor jecelahay inaan emphasize gareeyo in aada u qeexo waxyaabaha aynu qabsan karno inagoon gelin hay-ad inoo timaada ama lacag badan ama wax dheeraada. Taasoo kale waxaynu qabsan karnaa wax weeyaan in hal page in yar uu qofku marka hore uu qofkii qoro, uu document gareeyo qofkii wuxuu qabo.
U sameeyo chart yar, file yar, waraaq yar ha noqoto, wax qaali ay noqonin. Dabeetna waraaqdaasi raacdo qofka meesha qalliinka oo ay kuwa qalliinku eegaan wixii qalliinka hor loo sameeyey, kadibna ay sii raacdo. Waxa taa adduunyada kale waxaa lagaga baxay maaha inuu qof uun dad takhasus kala duwan baa inta badan ka shaqeeya meelaha. Waxa laakiin keenaa dee qofkii wuxuu qorayaa wixii ku arkay, dabeetana qoraalkaasunbaa raacaya oo qofka la soconaya. Markaan waxaan odhan lahaa sida ugu fudud ee aan maanta la samayn karo ee aan qalab iyo wax dheerada midna u baahnayn waa in folder yar loo sameeyo oo qofka uun waajib laga dhigo, cid kasta ha kontrooshe, inaan qofku dhaafin halkaa iyadoon wixiisii la qorin. Yay noqoninba details fara badan, laakiin hadduu systemku jiro oo ay tahay caado in qofku markuu yimaado wax yar laga qoro historygiisa iyo wixii laga qori karayay, dabeetana qaliinkana intii wixii meesha qaliinka dhacay, dawooyinkii la siiyey, suuxintii waxay siiyeen iyo waxaana meeshan lagu qoro, kadibna ay meesha kale u raacdo. Hadduu markaa processkaasi jiro, xataa haddaanu ahayn mid aada u shaqaynaya, laakiin waxaa laga yaabaa in sanad kadib, 2 sano kadib ay wax inoo kordhaan oo kii un la horumariyo.
Aad baad umahadsantay, doctor, sida quruxda badan aad u sharaxday su-aashaasi. Doctor, waxaad sheegtay haddii marxaladda la helo in wax badan ay suurtagelayaan. Aynu si soconno inagoo sii gudagelina qaliinada. Qaliinada waad noo tilmaanto inay yihiin qaliinado degdega iyo kuwa doorashada ah ee waqtiba laga baaraandegi karayo. Waxaa inahan dambe soo kordhay, doctor, in dadkeena, gaar ahaan dumarka, oo ay qaliinada fara badan oo aada ugu badan bulshadeena Somaliland, xameytida oo kale dumarka xanuunto, kadibna xameytida laga jaro, oo imika soo bedelada qaliinada degdega ay qabsanka ugu horeyn jiray. Marka talow maxaa ugu wacan inay xameytidu xanuunsato dumarka?
Horta xameytidu waa organ yaroo beerka maaragtay ka hoos laalaado oo Soomaalida markay hilibka qalayaan, actually hilibku qadhaadhiya baa la odhan jiray, waa laga tuuri jiray. Waxay qabataa dheecaan laga soo daayo pancreaska ayaa beerka yimaada oo ku urura. Ururiddaa uu ku ururayo ayaa waxa ku samaysma dhagaxaan yaryar oo gallstones la yidhaahdo, inta badan cholesterol gallstones. Dhagaxaantaasaa markaa intay dhagaxaanta haddii halkaa iska fadhiyaan xanuun male, qofku xanuunna ma dareemo, waxbana ma dareemo. Dhibaatadu waxay timaadaa markay dhagaxaanta yaryar ee gallstoneska la yidhaahdo ku ururay gallbladderka hoostiisa ku ururay ay mar soo dhaqaaqday, xidho wadadii yaraydee uu dheecaankaasi ka bixi lahaa. Taas waxay keenaysaa in dee meeshii ilan dheecaan kala ku soo socda, waxna kama baxayaan, inay bararto, infection ku dhaco. Markaas waa markaa marka in la qalo ay tahay oo laga soo gooyo. Dumarka waxa ugu badan usually waa hormonal ayaa la yidhahdaa, hormoonada ku xiran yihiin. Usually dumarka marka ilaa 40 meelaha ku dhow yihiin, dumarka dhalmada badan leh ayay ku badan yihiin, kuwa weightkoodu weyn yahay. Marka waa xanuun jira, laakiin ilaa uu infection noqdo oo cholecystitis uu ku dhaco oo gallbladderka infected uu noqdo ama dee xidhmo oo dhagax yar xidho meeshii, dee inta badan dhibaato kuma hayo qofka oo waa elective, qofkii iska jarayaana wuu iska jaray. Laakiin qasab maaha in qof kastoo gallbladderka dhagaxaan ku jiraan in la gooyaa, qasab maaha.
Si fiican. Doctor, waxaad ii sheegtay sidoo kale markii aad tagtay dhulweynaha Maraykanka inaad samaysay takhasus kale oo ka duwan kaagii hore. Waxaad ku takhasusay xanuunada ku dhaca ku jirta ama internal medicine waxa loo yaqaano. Bal horta, doctor, aanan u gudagelin su-aalahan kaa weydiin lahaa takhasuskaaga labaad, waa maxay uur ku jirta?
De horta uurku jirta haddaan sida aan u sheegayo u sheego, waa ama specialtyga la yidhaahdo internal medicine-ku wuxuu bartaabaa la yidhaahdaa organada waaweyn ee qofka wixii ku dhaca. Waa generalist marka lagu eego si kale. Waxaa ka mid ah wadnaha, waxaa ka mid ah sambabada, waxaa ka mid ah gastrointestinal tractka ama meeshan cuntada ilaa intay marayso, dheefshiidka ka mid ah, kelyaha ka mid ah, skinka ka mid ah, skeletonka. Basically waxa weeyaan un organada ugu waaweyn qofka. Marka waa specialty halkaas la barto oo lagu sameeyo ilaa 3 ilaa 4 sannadood oo dheeraada markuu qofku dhakhtarnimada noqdo. Marka waa taa aan markaa anugu imika ka shaqaynayay baryihii dambe.
Gartay, waxaad noo sheegtay inay yihiin barashada organada waaweyn iyo xanuunada la xidhiidha. Doctor, markaa xanuunada ugu waaweyn ee la xidhiidha barashadooda, mihnadan aad baratay, bal nooga faallod.
Ha, horta waa su-aal wanaagsan weeyaan runtii. Waan doonay inaan arrinka yaro taabto. Waxa inaga guud ahaan markaad eegto, aad si guud u eegto wadamada aynu ka mid nahay la yidhaahdo lower income countries, ma la isku daraba lower and middle income countries, dadka dhaqaalahooda hooseeya ama dhexdhexaadka yahay. Dadka dhaqaalahooda hooseeyo waa inaga iyo Afrikaankan kale iyo wixii nala taaga. Kuwa dhexdhexaadka waxaa soo gelaya Hindiyada iyo Bakistaanta iyo Carabtan iyo kuwan dhaqaalahooda yaro koreeya, cuduradii caruurta iyo dilayn iyo dumarka ina yaro dhaafay, reer galbeedka yaro ladnaana aan gaadhin. Marka la isku keen daro, cudurrada la yidhahdo non communicable diseases kuwa ay ugu wen yihiin afar. Cudurro la yidhahdo cardiovascular diseases, waa wadnaha iyo dhiigkarka iyo stroke ama waxaanaynu faaliga odhan jirnay, macaanka, cudur la yidhaahdo chronic pulmonary disease ama COPD oo lung, samabada ku dhaca, iyo kansarka. Afartaas ayaa la isku yidhahdaa non communicable diseases, inkastoo mental healthka, cudurrada dhimirka, iyo injuryga, dhaawaca, oon runtii doonaya inaan shil, car accident, waxay isku badan yihiin inaan ku dara doonayo lagu daro, laakiin afarta baseki waa afarta aan sheegay. Afartaa berigii hore waxaa loo aan myth maaragtay ahayd, stereotype, inay yihiin cudurro ku badan oo dadka reer galbeedka ee lacagta leh. Actually waxaa jirta innaga maanta daraasaadka ugu dambeeyey ee laga sameeyey Somaliland iyo Soomaaliyaba, boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 69 ilaa 70 waxay dadkeena u dhintaan cudurrada communicable diseaseka la yidhaahdo, oo ku koobaya caruurta, dhalmada inta la xidhiidha iyo nutritionka oo malnutritionka iyo nafaqa darada iyo waxaas. 30%-ka kale waxay dadkeena u dhintaan non communicable diseaseska, afarta aan ku sheegay. Afartaa markaa waxay inaga inoogu hayaan, si gaara ay inoogu hayaan dadka aynu ka mid nahay, dhowr sababood. Number one, aada waxay ugu xidhan yihiin dhaqaalaha, oo basically waxay aada ula degaan dhaqaalaha waddanka ay jiraan, oon kuu sheegi doono tusaalayaal. Waa chronic, sida magaca ka muuqato, inta badan lagama bogsado. Oo qof baad wad garanaysaa dee, qof family ama adiga ama kuwa dadka ina daawanayaba, tusaale waxaad soo qaataa un qof macaan qabo oo reerka ka mid ah, dee kharashka ku baxayo waad qiyaasaysaa. Ta kale waxa weeyaan, runtii waa laga hortegi karaa badankooda, oo waxaa jira modifiable risk factors wax la yidhaahdo.
Wax laga bedeli karayo.
Laga bedeli karo oo runtii lagu takalgarayn karo. Kuwaana waan taaban doonaa. Marka haddii aan u soo qaato innaga, waxa iyadana ku jirto innaga si gaara inoo runtii inoogu hayso culays waxa weeyaan waa shilalka, dadka injuryga ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya. Waxaa lagu qiyaasa ilaa 12% inay shil iyo waxaa u dhintaan.
Shil.
Waxaan odhan karaa innaga inaynu kaba badanahay, because maanta oo qura aanu kasoo noqonay Burco, probably ilaa afar shil baanu ku dhaafnay min halkan ilaa Burco kan soo noqonay. Laba ka midii aroortii markaanu dhaafnay may jirin, galabnimadii baanu ku aragnay. Marka kuwaana waxaan doonaya in yar inaan ka taataabto. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha afar shay baa lagu soo koobaa waxa lagaga hortegi karo. Waxaa lagu soo koobaa ugu muhiimsan ee cudurradaasi ay ka midaysan yihiin waa sigaarka, smokingka. Waxaa ka mid a physical inactivity, dadkoo aan samayn dhaqdhaqaaq badan ama socsocod badan. Iyo waxaa ka mid a cunto xumaanta. Adduunyada kale waxaa lagu daraa alcoholka ama khamrada oo si xun u isticmaalaan, laakiin innaga taasi u malayn mayna dhibaato badan inagu hayso, laakiin waxaan odhan karaa halkaa jaadka inaga inoo gelayo inagu hayaba culays ka badan ee alcoholka ku hayso sida kale. Marka waan